Wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysaan waa Gurmad Miidiya. Qodobada wararkeenna ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Maraykanka oo saldhig rasmiya ku yeelatay magaalada Berbera kadib wadahadallo fara badan oo dhex maray Somaliland iyo Maraykanka. Diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka oo maanta ku soo degay magaalada Berbera iyo sidoo kale raxamo ka tirsan maraakiibta dagaalka ee dowladda Maraykanka oo taagan xeebaha magaalada Berbera. Muuqaalada laga duubay diyaaradaha dagaalka Maraykanka oo dul heehaabaya hawada sare ee magaalada Berbera iyo saldhiggii Maraykanka oo xilligani laga daahfuray duleedka magaalada Berbera. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan ku falanqayn doonaa. Maxay faa'iido u leedahay saldhigga magaalada Berbera duleedkeeda ay ka siisay Somaliland Maraykanka? Ictiraafkii Somaliland dowladda Maraykanka ma ka heshay? Se Maraykanku ma ku dhawaaqi doona? Awood ma u leeyahay Maraykanku inuu Somaliland aqoonsado? Faa'iidooyinka dhaqaale ee Somaliland ugu jira, shaqa abuurka dhallinyaradu ay ka heli karto saldhiggaas iyo sidoo kale horumarada Somaliland uu soo hoyn kara ayaan warbixinteenna caawa ku falanqayn doonaa. Diyaaradaha dagaalka dowladda Maraykanku maxay tahay sababta ay u dul haadayaan Somaliland? Ma cabsi laga qabo Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa jirto dowladda Maraykanku xilligan ay ka cabsanayso? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xasaasi ay ka mid yihiin dowladda federaalka Soomaaliya oo arrintani durbe ka jawaabtay ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Maxay ka tidhi Soomaaliya dowladda federaalka Soomaaliya warqadda ay qortay xilligani maxay tahay? Dowladda Maraykanka iyo Soomaaliya ma yihiin laba tartami kara? Maraykanku Soomaaliya ma kaga haybadaysan karaa waxyaabaha uu ka leeyahay Somaliland? Qodobadaas iyo qodobo kaleo xasaasi ayaan daawaday halkan kugula wadaagi doonaa. Halkaad naga daawanaysa oo Gurmad Media. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aana soo booqato, na soo raac, muuqaalka noo like garee, noo share garee, commentigana ra'yigaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeenna. Haatana qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabay. Dowladda Maraykanka ayaa ugu dambeyntii go'aamisay saldhiggeeda ay ku yeelan lahayd Bariga Afrika inuu dhaco magaalada Berbera. In badanoo dowladda Maraykanku ay iska daba wareegeysay iyo sidoo kale qorshayaal fara badan ay ka lahaayeen wadamada reer galbeedku. Dalalka reer galbeedka ayaa bilihii lasoo dhaafay u tartamayay Somaliland siduu mid waliba noqon lahaa booska ugu istaraatiijisan inuu saldhig ka furto, balse dowladda Maraykanka ayaa noqotay dowladdii ugu horreysay ee xilligan saldhig militari ka samaysanaysa Somaliland. Gelinkii dambe maanta ayaa lagu arkay diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka oo raxan raxana islamarkaasna dul heehaabaya hawada sare ee magaalada Berbera, kuwaasi oo muujiyeen dowladda Maraykanku xilligan si rasmiya u soo degtay magaalada Berbera. Si kastay haataba, xilligan waxaa jirtay wufuud kala duwan oo dowladda Maraykan ka timi maalmihii ugu dambeeyna ku sugnayd magaalada Hargeysa, islamarkaasna madaxweyne Cabdiraxmaan Cira sababtay safarkiisii Etoobiya inuu dib u dhaco, maadaama kulamo uu la qaadanayay wafdigan oo ay ka mid ahaayeen taliyaha Africom ee qaaradda Afrika oo ciidanka uu ku leeyahay dowladda Maraykanku iyo sidoo kale xoghayayaal kale oo ka tirsan dowladda Maraykanka, kuwaasi oo madaxweyne Cabdiraxmaan Cire kala xaajoonaya arrimaha saldhigga iyo sidoo kale aqoonsiga Somaliland sidii laysu dhaafsan lahaa. Dowladda Maraykanka ayaa haddaba xilligani go'aamisay inay guud ahaanba halkani degto laba sababood awgeed: inay uga horeyso wadamada kale reer galbeedka saldhiggan laysku haystay hore u deganaan jiray dalka Ruushku, kaasi oo ku yaala goob istaraatiiji oo dhacda magaalada Berbera, islamarkaasina ku yaala mandaqad aad loo mahadiyo, taasi oo laga kantarooli karo hawada iyo sidoo kale badda iyo dhulkaba. Sida la ogsoon yahay, magaalada Berbera waxay dhacdaa mandaqad istaraatiiji oo inta badan aan laga helin dalalka caalamka, taasi oo sababtay in wadamada Faransiiska, Ingiriiska, Maraykanka, Israel iyo sidoo kale dalal kale inay ku hardamaan. Ugu dambeyntiina waxaa u suurto gashay dowladda Maraykanku inay noqoto dalkii ugu horreeyay halkaasi dega. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya maxaa xilligan kala gudban? Maxay ka odhan doontaa haddaynu qodobkaa dib u dhigno, soo horreysiino Somaliland iyo sidoo kale Maraykanka waxyaabaha faa'iidooyinka uga soo bixi kara? Haddaynu ka horreyno faa'iidada dalka Maraykanka, Maraykanku wuxuu ka heli karaa inuu si dadban iyo si toosaba u maamulo marinka Badda Cas ama badda Cadmeed, taasi oo xilligan halis fara badani ka taagan tahay badbaadinta maraakiibtiisa, iyo sidoo kale inuu gaar u helo saldhig ka madax bannaan wadamada reer bariga sida Ruushka iyo sidoo kale Jaynaha, kaasi oo xilligan uu tartan weyn ka dhexeeya dalka Maraykanka. Dhanka kale haddaynu eegno, dowladda Maraykanku waxay noqonaysaa dalkii ugu horreeyay halkan saldhig ka samaysa, taasina waxay siinaysaa baawarka maamulidda geeska, waxaanu dooran karaa mandaqadaha ugu habboon ee ugu horreeyay wadamada kale ee reer galbeedka. Dhanka kale haddaynu eegno, dowladda Maraykanku waxay awood u yeelan doontaa guud ahaanba inay Bariga Afrika si dadban iyo si toosa uga maamusho, iyo sidoo kale inay la socoto dhaqdhaqaaqa ay Xuutiyiintu ka wadaan xaggaas iyo dalka Yemen. Dhanka kale, gantaalaha la mariyo hawada Somaliland oo xilligan isu toosa u maamuli doono dowladda Maraykanku, iyo raadaarka uu goobta istaraatiijiga la helay, dayaxgamceedada uu ka kicin karo, iyo sidoo kale meeluu xor iyo xalaal u yahay uu helay xilligan, taasi oo ka madax banaanaynaysa saldhiggii Jabuuti ay ku xeeraayeen China iyo sidoo kale Ruush, kuwaasi oo halis ku ah jiritaanka dalka Maraykanka. Dib haddaynu ugu noqono faa'iidooyinka ay u leedahay Somaliland, Somaliland waxay helaysaa in dalka ugu awooda badan le adduunku xilligan uu ka waardiiyo dalalka caalamka dhismaha ciidanka, tababarada, aqoonsiga iyo sidoo kale wax kasta uga baahata dalalka caalamka, xilliga inaanu daba fadhiisan doonin dalal kale, balse ayadu sideeda ay u maamulan doonto.
Maraykanku wuxuu noqon doonaa mid ka ilaaliya halisaha ka imanaya wadamada reer bariga. Dhanka kale, halista xilligan Jaynuhu ku hayo Somaliland oo inuu doonayo inuu guud ahaanba meesha ka saaro, maadaama xidhiidh dhow ay la yeelatay dalka Taiwan, kaasi oo ah jasiirad ka go'da isla dalka Ruushka, Ruush ahaan aandhehe isla dalka Jaynaha. Jaynuhuna uu aaminsan yahay xilligan in ay tahay Taiwan mid ka tirsan, halka Taiwan ay aaminsan tahay mid ka go'an. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya Maraykanku dhowaanba way sii kala fogaanayeen kadib markii Taiwan xidhiidhka ay u jartay Soomaaliya, diidan inay fiisaha ay ku bixiso fiisaha baasaboorka dalka Taiwan laguna soo galo gudaha Soomaaliya. Inkastoo culays fara badan oo dowladda Maraykanku ay soo jeedisay, ugu dambeyntii laga soo jeestay arrintaasi, islamarkaasna loo jeestay dhankaas iyo in loo dhaqaaqo in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka laabato go'aanada guud ahaanba qaadatay. Si kasta iyo haataba, xaaladdu marba marka ka dambeysa waxaad moodaysaa inay isu sii bedelaysa dhanka horumarka, islamarkaasna Somaliland ay ka takhalusayso culaysyo caqabado fara badan oo hortaagna. Maraykanku wuxuu fududaynayaa masaalixda caalamka, helidda hub casriya, dhismaha ciidanka iyo sidoo kale siyaasadda Geeska Afrika ku noqon doonto Somaliland kaalin hore. Dhanka kale, masaalixda ay ka yeelatay danaha beesha caalamka oo aanay cidna kula gorgortamayn, maadaama ay ku jirto gacanta dalka Maraykanka oo ah dalka koowaad ee adduunka ugu awoodda badan leh. Waxaa ku xiga saldhigyada Faransiiska, Ingiriiska iyo sidoo kale Israel, kuwaasi oo laga furan doono iyaguna saldhigya ka furan doona Somaliland. Dekadaha Berbera, Lughayo iyo sidoo kale dekado kale. Berbera xilligan waxaa la wareegay guud ahaanba Maraykanka. Lughayo, Saylac iyo sidoo kale Bulaxaar waxaa kala degi kara wadamo kale oo reer galbeeda, kuwaasi oo xilligan usoo higsanaya mandaqadan ay doonayeen inay si gaara u degaan wadamada reer galbeedka ee Maraykanka oo keliya, taasi oo ku hufnaan doonta dalalka Ruushka iyo sidoo kale Jaynaha. Sanadii 2022-kii ayaa isla Berbere waxaa yimid dalka Ruushka, kaasi oo ka codsaday in dowladda Somaliland ay saldhigiisii horey lahaan jirtay siiso. Inkastoo madaxweyne Biixi uu hordhigay aqoonsiga Somaliland, haddana kama jawaabin dalka Ruushka oo hore ayuu uga socday. Dhanka kale haddaynu eegno, Maraykanka ayaa in yar kadib halkaas yimi, isla xilligana ilaashanayay. Xilligan aad moodaa si toosa halkaasi inuu soo cagadhiganayaan maraakiibtiisoo badda ay soo taagaya iyo sidoo kale diyaaradiisa dagaalka aanu ka samaysan doono saldhigga Bariga Afrika ugu baaxadda weyn leh ee dowladda Maraykanku ku leedahay qaaradda. Dhanka kale haddaynu eegno dhankaas iyo dalka Jabuuti oo xilligani dagaal ba'an oo dhanka dhaqaalaha iyo horumarka kula jiray Somaliland, waxay ku noqonaysaa dhabarjab iyo sidoo kale wadamada reer galbeedka ka wareegay kadib markii uu soo dejiyey dalka Jaynaha, kaasi uu saaxiib dhow ka dhigtay, islamarkaasna xilligan aanu eryi karin, maadaama deynta uu ku leeyay Jaynuhu dalalka caalamka ay tahay mid uu ku rakaatay, islamarkaasna ay Jabuuti ka mid tahay dalalka uu deymeeyey, xilligana aan hadalkiisa hadal dul saari karin. Maraykanku xilligan wuxuu arkaya inaan Somaliland wax dakana ah iyo sidoo kale wax deyn aanu ku lahayn China, islamarkaasna ay yihiinba laba daloo cola, bedelkiisna ay maalgeliso dowladda Taiwan, taasi oo dhowaanu Somaliland siisay lacag dhan $2 bilyan, dhanka kalena ka caawisa awoodda militariga, dhismaha ciidanka iyo wax kasta ay u baahato. Haddaba xaaladda xilligan waxaad moodaysaa inay halisteeda leedahay, maadaama Xuutiyiinta dalka Yemen ay macquul tahay burburinta Berbera, Hargeysa, Burco iyo Boorama, maadaama Maraykanka oo colin halkaasi soo degay. Duqayntana xilligan Somaliland ay u fududahay inay ku dhacdo, maadaama aanu jirin nidaam difaaceed hawada ay leedahay iyo sidoo kale ka Maraykanka oo xilligan aan meesha ku rakibnayn, inkastoo la sheegayo warar hoose oo sheegaya in Berbera duleedkeeda la doonaya xilligan lagu rakibo mid ka mid a nidaamka difaaca hawada. Halkaa naga daawanaysa Gurmad Media, wixii war naga soo gaadhay dalkii daafaha caalamka intaasay naga eegi.